للخير نداء وسباق، وليوم الجمعة إشراق، وفضائل كم نهفو إليها فنساق لها خير مساق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mawaadiicdii ku saabsanayd magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo qaadannay saddex magac, kii afraad baynu maanta qaadanaynaa. Huwa Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik ayaynu maanta qaadanaynaa. Waxaa la doonayaa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu xafidno oo korka aynu ka qabanno, inaynu macnaheeda baranno, inaynu ku camal fallo oo Ilaahay aynu ku barinno kuna caabudno. Haddii intaa laynaga helo, jannada ayaynu ku gelaynaa. Magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee wanaagga badan waxaa ka mid ah magaca Almelik, waa Allaha boqorka ah. Magacaasi waxa uu Qur'aanka ku yimi lix jeer, lix meelood buu Qur'aanka kaga yimi. Meesha u horraysaa waa Suuratu Taaha. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fatacaala Allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Meesha labaadna waa Suuratu lmu'minuun. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Meesha saddexaadna waa Suuratu alxashri. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus. Meesha ku sii xigtaana ee afraadna waa Suuratu aljumuca: yusabbixu lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Meesha shanaadna waa Suuratu nnaas, Maliki nnaas baa Ilaahay yidhi. Meesha lixaad waa Suuratu alfaatixa, Maliki yowmi ddiin, oo qiro labaad baa akhriyaysa Maliki yowmi ddiin. Maaliki yowmi ddiinna waa la akhriyey, Maliki yowmi ddiinna waa la akhriyey. Waa laba qiro oo labaduba ay mutawaatir yihiin. Xagga macnaha haddii aynu eegno ismiga Ilaahay ee Almelik, waa Allaha boqorka ah, mulkiga oo dhan isagu leh, wax walba leh, Ee ku tasarufaya ee maamulaya. Waxa uu yidhi caalimkii Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala fii tafsiirih, marka uu fasirayo aayaddaa "Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almelik", wuxuu yidhi: ay almaaliku lijamiici alashyaa, waa Allaha iskale ee maamulaya ee mulkisan ashyaada oo dhan, almutasarifu fiiha bilaa mumaanacatin walaa mudaafaca, ee isagu ku tasarufaya ee cidi aanay ku haysanin. Idan almulku alxaqiiqiyu lilaahi subxaanahu wa tacaala, boqorka xaqiiqigaahi waa Ilaahay, boqorka dhammayska tiran ee boqornimadiisu ay daa'imka tahay waa Allah, waa meliku daarayn, if iyo aakhiraba isaga ayuunbaa boqor ah. Dadka kale boqorrada sheeganaya, makhluuqa boqorrada sheeganaya, boqornimadoodaasi waa maxduud, waa wax kooban, waana wax zuulaya oo baaba'aya. Waxaa la yidhi boqorrada adduunka ku sugan ee mamlakadaha leh, boqortooyooyinka leh, maaha qaar magac ahaanuun u sheeganaya, mamlakadaha lihi waa ilaa dhowr iyo 40 ilaa 43 meelaha. Weliba mid waliba dhowr iyo 40-kaa mamlakad buu leeyahay. Waxaa lagu sii darayaa weliba mamlakadihii xayawaanaadka. Mamlakatu naxli, shinnidu waa boqortooyo. Mamlakatu namli, qudhaanjadu waa boqortooyo. Xayawaanaad kale oo iyana boqortooyooyinaa jira. Waxaasoo dhan mulkigoodu waa wax maxduud oo kooban, waana mulkii zuulaya oo baaba'aya. Walidaalika boqorkii la odhan jiray Haaruun Alrashiid wuxuu ka mid ahaa boqorradii mulkigoodu uu ballaadhnaa, adduunyada in badan oo ka mida ka teliyey. Waa kii marka daruurtu ay soo marto ayuu ku odhan jiray Haaruun Alrashiid: "Shariqii aw gharribii wa amtirii xaysu shi'ti fasawfa ya'tiinii kharaajuki." Daruur yahay, meeshaa doonto hel, ama bari u kac ama galbeed u kac, meeshaa doonto ku da' oo hel, wixii aad soo saartay dalagii halkaasunbay igu imanayaa. Oo dad muslimiina haddaad u da'dana sakadii bay bixinayaanoo baytulmaalka muslimiinta ayaa lagu soo shubayaa. Haddaad gaalo heshana waxay bixinayaan cashuurtii iyo gibirkii oo halkaasunbay iigu imanayaan wixii aad soo saartaa. Mulkigiisu sidaasuu u ballaadhnaa Haaruun Alrashiid. Markuu sii dhimanayey ayuu yidhi: "Ii qoda xabaasha." Xabaashii baa la qoday. Dabadeedna wuxuu yidhi isagoo sakaraadaya: "Idulgeeya xabaashii." Waa la soo qaaday, xabaashii baa la dulgeeyey. Sidaasuu dabadeedna xabaashii u eegay. Wuxuu yidhi: "Yaa man laa yazuulu mulkuhu, irxam man zaala mulkuhu." Allaha aan mulkigiisu zuulahaynow ee aanu baaba'ahaynow, u naxariiso kan mulkigiisu uu suule ee uu baaba'ay, isaga ayaa isu jeeda. Nin wanaagsan oo waacida ayuu maalin kalena ku yidhi intii uu noolaa, wuxuu ku yidhi: "Cidnii, iwaani." Ninkaa waacidka ahi nin aad u wanaagsan buu ahaa, Ibnu Sammaak ayaa la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, koobkaa biyaha ah haddii gaajo harraad darani uu ku hayo, biyaha aad xoog ugu baahan tahay, koobkaa biyo ahna laguu diido, intee in leeg baad siisan lahayd oo aad ku iibsan lahayd galaaskaa biyaha ah? Wuxuu yidhi: "Mulkigayga marka laba loo qaybiyo qayb ahaan baan siisan lahaa, kol haddii harraad ba'ani uu yahayo." Wuxuu yidhi: "Cab haddaba." Koobkii buu cabbay. Wuxuu yidhi: "Haddana haddii koobkaa biyaha ahi uu kaa sooba bixi waayo oo aad kaa jiba weydo oo ay kaadidu isku kaa taagto, intee leeg baad siisan lahayd sidii kaadidaasi kaaga soo bixi lahayd?" Wuxuu yidhi: "Mulkigayga dee inta hadhsan ayaan siisan lahaa." Wuxuu ku yidhi: "Haddaba mulki marka la kala badho la siisanayo koob biyo ah, qaybtii kalena la siisanayo kaadi lagaa soo saaray, kaasaan mudnaynba in lagu hardamo oo lagu beratamo, la isku mashquuliyo.
Mulkiga caynkaasi ma mudna, buu yidhi, in lagu tartamo. Haaruun Arashiid halkii buu ku ooyey. Almulku kulluhu lilaah, alkownu kulluhu lilaah. Mulkiga oo dhan Ilaahay baa leh, maamulka iyo kownkan oo dhan Ilaahay baa loo maamulaya. Waxaynu dhegaysanaynay saacadihii ina dhaafay jaxiimu California, Maraykankii sheeganaya awoodda, Maraykankii mulkiga sheeganayey, Maraykankii xoogga iyo tiknolojiyadda sheeganayey, waxaa lagu salliday dabaylo dab wata, weliba saacaddiiba jaraya 150 kilomitir. Wax walba way sameeyeen, way u maaro waayeen. Gobolka Californiya ayaa dabayshaa dabka wadataa ay ku dhacday, gaar ahaan agagaarka magaalada Los Angeles. Waa magaalooyinka ama waa magaaladaba aqniyada maalqabeenka Maraykane ugu faraha badani waa magaalada ay degaan. Maalqabeenkii Maraykanka ee ugu faraha badnaa baa qaxay iyagoo dabkaa ka yaacaya. Ilaa islaantii berigii dhowey Trump la tartamaysay ee Kamala Harris halkaasay degantay, iyada lafteedii baa qaxday. Dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, dabkaasaa laga yaacayaa. Waxaynu daawanaynay dhakhtarradoodii oo dadkii laga daadguraynayo, baaskiilada la saarayo, lala yaacayo, dabkiina uu ku soo socdo. Khasaare aad u weynoo balaayiin dollara ayaa halkaa ka gaadhay. Way u maaran waayeen dadkii mulkiga iyo awoodda sheeganayay. Waxaa la tusayaa awooddooda. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay baa yaqaana junuuddiisa, wuxuu doonuu ku sallidayaa dadka kibra iyo cidda ka amar qaadan weyda. Ta'ammal fii mulki illaah, u fiirso mulkiga Ilaahay. Ta'ammal fii cadamati illaah, fii cajaa'ibi khalqi, fii kamaali qudratih. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma asamaawaatu sabcu fi lkursiyi ilaa ka daraahima sabcatin ulqiyat fii tursin. Toddobada samo marka loo eego kursiga waxay ka dhigan yihiin 7 shilin oo gaashaan dusha laga saaray oo kale. Wama alkursiyu fi lcarshi, kursiguna marka loo eego carshiga Ilaahay waa ka xalqatin min xadiidin ulqiyat bayna falaatin min alardi, waa sidii bir yar oo dhul bannaana lagu dhex tuuray oo kale. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan carshiga ayaa ugu weyn. Aharkii saxiixa ahaa ee Ibnu Mascuudna waa kii ahaa: samadan adduunyada iyo samada ku sii xigta 500 oo sannadood baa loo kala socdaa. Laba samoo kastaana waxay isu jiraan 500 oo sannadood in loo socdo. Samada toddobaad ee u sarraysa iyo kursigu waxay isu jiraan 500 oo sannadood in loo socdo. Kursigaana biyaha ka sii sarreeya, kursigaa iyo biyahaasina waxay isu jiraan 500 oo sannadood in loo socdo. Waxaa ka sii sarreeya biyahaana carshiga, Ilaahayna carshigiisuu ka sii sarreeyaa. Haddana wuxuu og yahay wax alla waxa khalqigiisu ay samaynayaan. Weliba waxaa la sii socotay aharka Ibnu Mascuud, samo kasta qaradeeduna waa 500 oo sannadood in loo socdo. Idan samada adduunyadayna soo xigta iyo kolka la eego biyaha carshiga ka hooseeya waxaa u dhaxaysa 7500 oo sannadood in loo socdo. Waxaasoo dhammi waa mulkigii Ilaahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii fasaxo, la ii oggolaaday inaan idinka warramo, aan idiin sheego boqorka malag ka mida malaa'igta carshiga Ilaahay qaadaysa, xamalatul carshi. Wuxuu yidhi inta u dhaxaysa dhegtiisa dacalkeeda iyo degtiisa khafaqaanu tayri 700 caam, shimbirta duulaysaa waxay soconaysaa intaa u dhaxaysa 700 oo sannadood bay soconaysaa. Idan mulkiga Ilaahay aad buu cajaa'ib badan yahay. Ta'ammal fi ljannati wa sacatiha, bal u fiirso jannada iyo sida la inooga warramay iyo sida ay u ballaadhan tahay. Geedka jannada ku yaalla waxa uu hoos soconayaa qofka gaadiid dheeraynaya fuushani 100 sannadood buu hoos soconayaa, haddana aanu ka gudbahayn. Wa ta'ammal fi nnaari wa sacatiha, Naarta iyo sida laynoogaga warramay ay u ballaadhan tahay bal iyana u fiirso. Gaalka ku dhex jira naarta waxaa la leekaysiinayaa micidiisa buurta Uxud oo kale. Dhagaxa lagu tuuro naarta jahannamo gunteeda wuxuu soconayaa 70 sannadood. Ta'ammal fii haadihi alard, bal dhulkan u fiirso iyo makhluuqaadka faraha badan ee ku sugan. Wax walba iyadoo ixsaa'iyaad lagu sameeyey iyo tirakoob, laakiin xaqiiqadana Ilaahay uunu og yahay. Waxay yidhaahdeen tirakoobkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey noocyada makhluuqaadka dhulka ku sugan waxay gaadhsiiyeen 8,700,000 oo nooc, nooc kastaana intaasoo qaybood uu usii qaybsamayo. Waa siday iyagu sheegayaan, waalcilmu cinda Allah. Cadceeddii u fiirsa iyo dayixii, kawaakibtii, xiddigihii. Cadceeddaa inaga sarraysaa ee halkaa inaga kulaylisay, inaga gubtaa, waxa ay dhulka ka weyn tahay 333,000 oo jeer bay dhulkan aynu ku nool nahay iyadu ay ka weyn tahay. Waxay dhulka ka fog tahay 150 milyan oo kilomitir bay dhulka ka fog tahay. Haddana waa ta halkaa ka gubaysa dadka. Kowkab qudhaynu ku noollay kawaakibta, maxaad u malaynaysaa kawaakibtii kale, majaraadkii kale iyo meerayaashii kale? Idan mulkiga Ilaahay aad buu u ballaadhan yahay. Almulku kulluhu lilaah, alkownu kulluhu lilaah. Waxaasoo dhan waxayna tusayaa magaca Ilaahay ee Almelik, Allaha boqorka ah, mulkiga oo dhan isagu leh, tasarufka iyo maamulka oo dhan isagu leh. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu wax ka tilmaamaynaa min hamaraati aliimaani bihada alism. Markaynu rumayno magaca Ilaahay ee Almelik, midhaha la doonaya inaynu ka goosannaa waa maxay? Maxay baa la rabaa inaynu samayno? Kow, ducaa'uhu biha, ducaa'a almas'alati wa ducaa'a alcibaada. Waxaa la doonayaa inaynu asmaadaa Ilaahay aynu ku barinno, ducaa'u almas'ala wa ducaa'u alcibaada. Ismiga Almelik ee aynu marayno inaynu Ilaahay ku barino markaynu Ilaahay baryayno, inaynu Ilaahay ku caabudno. Waxaa la doonayaa an yakuuna Allahu jala jalaaluhu huwa malaadana wa macaadana, inuu Ilaahay noqdo kaynu u irkanayno, isaga aynu magan gelayno. Kol haddaad ogaato mulkiga oo dhan inuu isagu leeyahay, xaqiiqa ahaan boqorka dhabtaa inuu yahay, markaad xaggiisa u irkato qalbigaagu uu xasilayaa, uu degayaa. Khasaa'inu samaawaati waalardi kol hadduu isagu leeyahay, marka ay baahi kugu timaaddo isaga un waa inaad weydiisataa wax, isaga waa inaad gacmaha hoos dhigataa oo aad baridaa oo aad tidhaahdaa: "Allihii boqorka ahayoo waxaa isii." Waxaa hamaraadka iyo midhaha aynu ka goosanayno ka mida inaynu ogaanno ana almulka alxaqiiqiy lilaahi waxdahu laa shariika lah. Mulku samaawaati waalardi isagaa le iyo inta u dhaxaysa, wa ilayhi almasiir, xaggiisa ayuunbaa loo noqonayaa. Nin reer miyiya ayaa lagu yidhi oo xayn yaroo adhiga haysta: "Liman haadihi? Yaa leh xayntan yare adhigaa?" Wuxuu yidhi: "Hiya mulkun lilaahi fii yaddi." Ilaahay baa leh, Ilaahay baa maamulaya oo isagu shay walba leh, laakiin gacantayda ayay ku jiraan oo anigu gacanta ii geliyey. Idan waa jawaabtii ugu saxsanayd. Dhulka aad haysato, guryahaad haysato, hantidaad haysato, awlaaddaada, waxaasoo dhammi hiya mulkun lilaah fii yadik, waa wax Ilaahay uu leeyahay, laakiin adiga gacanta uu kuu geliyey, la eegayo bal sida aad ka yeesho. Waa jawaabta qof kastoo mu'mini uu bixinayo. Waxyaabahaynu samaynayna waxaa ka mid ah altaacatu almudlaqa lilmaliki jala jalaaluhu duuna maa siwaah.
Kol haddaad ogaatay Ilaahay inuu yahay Almelik, boqorkii dhabta ahaa, inaad isaga un adeecdo, isaga aad ka tala qaadato, amarkiisa aad raacdo, wuxuu kuu diiday aad ka dheeraato. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu samaynayno magaca Ilaahay ee Almelik inaynu ka edebsanno. Sidaynu uga edebsanayno waxaa ka mid a, waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhnacu lasmaa'i cinda Allah, magacyada lala baxo waxaa Ilaahay agtiisa u liitaa rajulun tasamaa bimeliki alamlaak, qof la baxay melikulamlaak. Waa inaan lala bixin kolkaa boqorkii boqorrada. Waa nahyi, waa la diiday inaad tidhaahdo waxaan ahay boqorkii boqorrada. Waxaa la mida bay culimmadu yidhaahdeen in lala baxo qaadi alqudaat ama xaakimu alxukaam oo kale, sayidu saadaat. Waxaasoo dhan waa inaan lala bixin, waayo Ilaahunbaa ah melikulamlaak, boqorkii boqorrada. Waxyaabahaynu samaynayna waxaa ka mida markaynu baranno magaca Ilaahay altaxaakumu ila Allah, inaynu xukunka Ilaahay unu doonanno, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunka aynu ka doonanno, liannahu melikulmuluuk, waayo Ilaahay isagunbaa ah boqorkii boqorrada. Waa inaad ogaataa inuu yahay maaliki yowmi ddiin, ka isagu leh ee boqorka ee maamulaya maalinta qiyaamaha. Boqorrada adduunyada boqornimada sheegtaa arrinkoodu adduunyadunbuu ku eeg yahay, boqornimadoodu waa mid maxduuda, waa wakhti yaroo kooban. Markuu lahaa hudhudkii: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Boqoraddii reer Saba boqoradda u ahayd buu sheegaya, wuxuu yidhi waxaan helay boqorad maamulayso qoladaa reer Saba, wa uutiyat min kulli shay, wax walba waa la siiyey. Haddana waxeedu waa wakhti yaroo kooban ayuu ahaa, mulkigeedu halkii buu ku zuulay oo uu ku baaba'ay. Laakiin Ilaahay waa maaliku yowmi ddiin, maalinta qiyaame wax mulki sheegtaba waa la waayayaa. Adduunyadaa qaar badani mulku sheeganayeen, qaar dembaabayeenoo boqorkii boqorrada sheeganayeen, laakiin maalinta qiyaame kolka Ilaahay yidhaahdo liman ilmulku lyowm, yaa le mulkiga maanta, wax jawaababa waa la waayayaa. Ilaahay baa jawaabaya oo odhanaya lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxyaabaha laynaga doonaya waxaa ka mid a inaad ogaato oo aad ku kalsoonaato waxa Ilaahay gacantiisa ku jira. Alinsaan bimaa fii yaddi illaah waa inuu noqdaa waxa Ilaahay gacantiisa ku jira iyo waxa adiga gacantaada ku jira. Waa inaad ku kalsooni badnaataa waxa Ilaahay gacantiisa ku jira, waayo isagunbaa ah boqorkii xaqiiqiga ahaa. Idan cibaad Allah, magacyada Ilaahay waa inaynu sidaa u barannaa, dusha aynu uga qaybnaa, uga xafidnaa, macnahoodiina aynu barannaa, ku camal fallaayo Ilaahay aynu ku barinnaa, ku caabudnaa, Ilaahay aynu ku weynaynaa. Idan waxaynu haynaa kolkaa afartaa magac: huwa Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, jala jalaaluh. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama waahlah waadilla ashirka waahlah ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.